Oo nimanka Dhulbahanti la odhan jiray Muqdisho joogay usii dhukusayaan oo marba odayaal iska haysanaya oo leeyihin, maxaad u magacaabi weyda dadkaa Soomaaliyeed ee calanka buluugga asita ee ku jecel ee ku rab, maxaad u magacaabi weyda? Iyagoo le buu arka usii dhukusaya. Deni wuu garaacay, wuxuu waar Xasano, may maqlay, nimankaa kugu soo socda Puntland waad ogtay, waxa idin kala hurday ra-iisul wasaarihii halkaad iga marisay waad ogtay, waanaynu ishaysanaa. Nimankaasi waxa ay sidaan wax alle wax ka jiraa ma jirto. Yaanay Somaliland kuugu dhuuman, waa Puntland kala bar waxa ay la ordayaan, yaanay kuugu dhuuman. Waayo Siciidani dastuurkay ugu yaalin wuxuu aaminsan yahay waa Puntland kala bartii lagu dhaariyey, oo waa kada ay madaxweyne ku-xigeenka ka qaateen Dhulbahanta, iyagoo haddana aan dhulkoodii Puntland hoos tegin ee madaxweyne ku-xigeen macmala qaateen. Warsangeli iyagoo aan dhulkoodii ugu badnaa Puntland hoos tegin, haddana Warsangeligu Dhulbahanta wuu kaga badan yahay Puntland. Boosaasay halkaa ka taagan yihin, magaalooyin badan oo ay leeyihiin baa hoos taga, yaan been laydiin sheegay. Laakiin reerka faraha madhan ka taagan Puntland ee dhammaan dhulkoodu Somaliland yahay waa Dhulbahanti. Ee haddana Sooliya, Sanaag iyo Cayn, Sooliya khanaayadda malabka ah, bariga Soolle wuu degaa, Sanaagtu sheegayo Fiqifuliyo tuule ah buu ka degaa madow. Soolle wuxuu ka degaa Caynina, waa degmada Buuhoodle uu bariga ka dego, galbeedkana reerka Isaaq ama Habar Jeclo ka degto. Waayahay, oo haddana lala raadinayo maamul goboleed meel loo wado loo faleeriyo aanad garanay. Aan idiin dhaadhaco, macnahoo dhani maaha in Xasan Sheekh Maxamuud idin jecel yahay, yaan been laydinku sheekayn. Xasan Sheekh Maxamuud ma jecla Somaliland, mana rabo. Dagaalka socdana 40% isagaa daaha dibadiisa ka wada. Si wacan u fikir. Waaya, waa madaxweyne Soomaaliyeed baa loo dhaariyey, calaamadii sevenka ahayd baa loo dhaariyey. Looma dhaarin Soomaaliya ay Somaliland ka maqan tahay. Sidaa daraaddeed marka madaxweyne Soomaaliya laguu dhaariyo, waxaad ku dadaalaysaa dhammaanteed sidaad ku keeni lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud Nabad iyo Nolol arrin bay farta. Waxaa la faray labada baallood Somaliland way dagaal lagaga furaa. Imanka Boorami toddobaadadan u dambeeya qaskii ugu badnaa ayaa laga wadaa. Miyaad la socotaan oo ogtiin? Qaskii ugu badnaa baa laga wadaa, dhaqaalena waa lagu bixinaya, hoostuu ka hurayaa, wuu socdaa waxaas. Laakiin waa dad naba jecel, aqoon-yahana waddankoodu u dhismay, uma jeedaan balaayo. Laakiin qayb rabta baa jirta, wax kasta qayb rabta baa jirta. Haddii tumasho loo baahdo, qayb dad rabaa jira. Haddii dad qaawan loo baahdo, dad isqaawinaya baa jira oo maryaa dhiganaya. Marka ma odhan karno dhammaanteed ma rabaan, laakiin dad rabaa jira. Waaya, Nabad iyo Nolol waxay tidhi loo taag heli maayo dadka Somaliland jooga, siiba beesha dhexe, waana dad arrinkoodu fogaaday ayay yidhaahay. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xukunka adaa helay, laakiin amaamiir baanu ku faraynaa, sidaa sideedaa u raac. Dadkaa la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn magacanay markaa adeegsanayaan iyagu, oo ma odhanayaan dee berigay ka degaan meel walba. Waxay dhaha Xasanow, dadkaasi Soomaali weyn bay rabaan, iyaga iyo dadka Awdal degaaba. Soomaali waa siday farayaan, Soomaali weyn ayay rabaan. Waa inaynu haddaba dab ku shidnaa dadkaasi say u dagaalami lahaayeen ee meesha aynuu burburin lahayn. Waayo beesha dhexe mid la afgaranaya maaha. Beesha dhexena Somaliland waa 65% ama 70 baa la yidhahdaa, mee 65% ama 60, 60 baa ka dhig. Calaa kulli xaal, waayo 70% damba noqonayaan, macquul maaha, waa 60% meelaha. Sidaa daraaddeed dabka sidaasaa looga shiday halkan. Macnuhuna ma aha in Xasan Sheekh Maxamuud idin jecel yahay. Ha dhegaysanin sheeka khiyaaliga Irir Samaalaa la yidhaahdo ee meelahan la wadwado sare ama aanu soo dhigayna, ha dhegaysan. Daaha dabadiisa dagaal baa ka socda lagu raadinayo Soomaaliya dhammaystiran oo sevenkiya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loo dhaariyey, qaar baa iisoo qoraya been ayaad sheegaysaa. Waa runtaa, been ayaan sheegaya, haddana waad dhegaysanaysaa. Maxaad u tegi weyday haddaan been sheegayo? Haggaad ku aragtay been la dhegaysto? Sawtaa kugu socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud maaha Irir Samaalahan aynu wadwadno. Muuse Biixi Cabdi sideeda ugamay dhaadhicin Irir Samaalo, wuu la socdaa waxaan aan ka sheekaynayo, laakiin waxaan u sheegayaa dadka igu xidhan. Xasan Sheekh Maxamuudna sheekadan Irir Samaale kuma socoto. Dunidana siyaasad iyo oodi ab ka dhow iyo dowlad la wadaleeyaa ka shaqaysee, walaal walaal kama shaqeeyo. Waa waxay Majeerteeniya ugu shaqayn ladahay walaalnimadii ay kula soo ordeen Sool, bariga Sool ee xuduudkani u hortaagan yahay, dunidana ay isu tusayaan inaanay ka mid ahayn dagaalka. Si cad bay usoo geli lahayn haddii walaalnimo shaqayso, waa walaalada iyo dhammaan ciidamadooday soo gelin lahaayeen oo dunidoo dhan baa fiirsan lahayd. Markaa dunida walaalnimo ma shaqayso, xitaa irirkani ma shaqaynayo. Haddaad usii fiirsato 100% ma shaqaynayo, 8%, 20% buu shaqaynayaa, oo Daaroodka isu aleegadaya meelhebliyo meelheble kasoo ordaya ayaa la tusayaa in dadkan Irir Samaaleba iyaguba walaala yihiin oo qabaa'il yihiin. Intaa boyntigaasaa loo sitaa.
Laakiin dowladnimo waxba kaagama taro, xuduudna waxba kaagama taro. Hawiye iyo Daarood iyagaa xuduud le is ah, meel wada jooga. Hartigan magaca Hartiga la yidhaahdo ee sokay Warsangeli iyo Dhulbahante iyagaa Isaaq wax la ah. Daaroodka shishay waxba kama gelin, laakiin waa iska maskaxda maqan oo qorigiibuu sitaa, 1940-kiibuu joogaa, weli mana oga waxan. Waaya, haddaba Xasan Sheekh Maxamuud halkaa markii maraysa Puntlandna garaacday, sidaa daraaddeed ee tiri halkan maamul aad magacaabaysaa kuma jiro, maamulkan 80% cidda is hortaagtay. Marka halkan Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doono saddex tuulo u magacaabi lahaa maamul goboleed, isagoo ku baabi'inaya oo midnimo Soomaaliyeed iyo darajadeeda ka jecel, oo ku faani lahaa waxaan keenay midnimadii Soomaaliya, oo maamul oo iska jiirsiin lahaa maamulkaa saddexaad ee Daarood liqi lahaa oo saddex tuulo u magacaabi lahaa. Waxay is hortaagtay Puntland. Puntland eeg, isma oga, iyagu way wada socdaan, isma oga, laakiin magacan rartigeeda rarti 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 haddadan dagaalka ay kula jirto Puntland isma oga. Halkana Xasan Sheekh Maxamuudow, miyaanaan Soomaali ahayn? Qaarle baan arkay Puntland. Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi halkan maamul aad magacaabi kartaa kuma jiro. Dalkan ay la ordayaan kala badhna waa Somaliland, kala badhna waa Puntland bay dhahay. Sidaa daraaddeed nacaybka aad Somaliland u qabtaa annaga yaanu na jirin oo annaga ha nagu cawarin, ayay ku yidhaaheen. Halkaa markay xaaladi maraysay Puntland sidaas ayay 40% ama 50% isu hortaagtay wixii halkan ay raadinayeen, iyaguse ma oga. Puntland maxay taa beddelkeeda raadinaysaa? In calankeedii laga taago oo ay ku soo noqdaan Puntland. Halkaa markay marayso Somaliland maxaa la gudboon? Somaliland waxaa la gudboon inay Puntland si toosa isaga celiso, degaanadeedana difaacato. Wax ka jiraa ma jirto. Haa, waa runtaa. Irir Samaalaha aad baad umahadsantay, Mubaarakadiyo. Irir Samaalo waa iska khayaali, waa iska khayaali, yani xaraabaysi, waa comedy oo kale. Anigu Irir Samaalaha ragga ugu badan ee wada baan ka mid ahay. Safarkii ugu badnaa ee Hargeysa yimi raggii waday baan ka mid ahaa ee Muqdisho kasoo tabaabushaynayey. Haddana waan ogahay inaanu 50% wax xitaa ii shaqaynaya aanu hayne uu yahay walaalnimo. Xuduud waxba kaagama tarto, dowladnimona waxba kaagama tarto. Daarood baa Etoobiya ku go'doonsan, Kenya ku go'doonsan, Soomaaliya ku go'doonsan, Somaliland degan waxba kama tarto walaalnimo, xuduud iyo dowladnimo waxba kama tarto. Walaalnimada waa shaarkaa dusha laga huwe, meelaha Daaroodka laga tusaaye. Iyaguba Daarood iyagaan waxba isu ciidaman kareen bay daaro daaro daaro. Maxaa Daarood qaybina Puntland, qaybina Etoobiya ku godoonsantahay, qaybina Kenya, qaybina Soomaaliya. Iyaga udhowda waa shaar madhaawaalo haysataan. Laakiin mid buu kaa caawinaya Erer Samaalo. Markaad dagaal gasho hubkay ku siinayaano, hoosta laguu soo marinaya, dhaqaalaha lagu siinayaa, raggaa hoosta laguu soo marinaya, rag baa tababar laguu geynaya. Eg, farsamadani waa tan, mid yar maaha iyada qudhiidu. Intaasay kuu tartaa, intaasina khasaare maaha. Marka Irir Samaalu wuu jiraa, walaalnimadu way jirtaa, waa wax jira. Daaroodnimaduna waxaan filaya de haddaana imanka samayn waa wax inkastoo lagu uri wadada isu geegeeyeyba daaroodnimadu. Markaa muhiimaddu waa tan: Irir Samaalu wuxuu wax kaaga taraa hubkoo hoosta laguu soo mariyo markaa cid islaysaan, dhaqaalahoo hoosta lagaa siiyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa habeen xalay tegay inuu hubku siiyo adoo Somaliland dara oo magaca Somaliland ka duulaya. Waa habeen xalay tegay inuu rag ku siiyo. Waa habeen xalay tegey, waa habeen xalay tegey, waa habeen xalay tegey, waa habeen xalay tegey inuu dhaqaale ku siiyo. Waayo isagu wuxuu rabaa inaad burburto. Waayo waa madaxweyne Soomaaliyeed oo sebankii ayaa loo dhaariyey. Soomaaliyadii la aqoonsanaa ee 1960-kii uu 69-kii uu la wareegayay Siyaad Barre ayaa laga rabaa. Guul iyo darajiya taallana wuxuu u arkaa inuu Somaliland soo burburiyo, iyagoo habqana ay usoo kala dheereeyaan Soomaaliya iyo Muqdisho, iyagoo xilal raadinaya. Intaasuu Xasan guul u arkaa. Haddaba waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, erer Samaalinimadu intaasay idin tarta.